Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay oday mahadi kuu sugan tahay. Saaka wax alla waxan dhibaato ma jira marka Ilaahay dhibaatada naga hay. Ilaahay oday nabadgelyadana siiyey. Ilaahay oday mahadi kuu sugan tahay. Saaka waa shirkii taliyaha ciidanka iyo garsoorka oo aan ku iskaga wareysanay xaaladaha nabadgelyada wixii soo kordhay toddobaadkan. Alxamdulilah, inkastoo dhibaato iyo barbarintoonaan jirin, waxaanu balanlaha la taliyay horta si ugu yimaado iminka si deg deg ah. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mudane wasiir.
Sareeye gaas.
Aa, mudane wasiir.
Waran taliye?
Aad baa loo wacay, wasiir.
Aad iyo aad baan u fiicanay, taliye. Shirkii baynu lahayn saaka, waa inaan shirkii isugu nimaadna xafiiska, waa inay igu timaadaan. Qoladii garsoorkana iyana waa la ballamay. Waa markaa shir baynu gelaynaa, inaad ii timaadaan doonaya, taliye.
Haye, mudane wasiir, waan ku imanaya insha Allah.
Ayo, kusugaya xafiiska kala.
Haye.
Soo socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Taliye sare.
Mudane wasiir.
Taliye sare iyo taliye.
Aa, mudane wasiir.
Mudane wasiir. Qoladii garsoorka soo maaha? Soo shir baynu lahayn saaka. Taliye sareeyegaas, waxaan doonayaa inaan waxaan kuugu yeedhay howlaheenii iyo howlaheenii shirarkeenii iska caadiga ahaa, waajibaadkeena saarnaa aynu qaranka u haynay inaan hawsha qabanno baanu idinku yeedhnay. Marka anigu dee wasaaradda arrimaha gudaha markaanu nahay, kuwaan ciddan wax weydiino waa idinka, waa booliiska, oo had iyo habeen bay geed sare iyo geed gaamba u fuushan nabadgelyada, amniga iyo qarankan uu ku nabad iyo canaan maalay. Marka waxaan doonaynaa bal wixii walaala inuu isdhaafsano saaka iyo waxa hawleynoo yaalay, qolada xeer garsoorka inay goobjoog ka ahaato iyo waxay nagu kordhin karayaan. Markaa bal taliya, bal adaa dee waddanka gacanta ku hayee, bal soo daa warka.
Mudane wasiir, haddii aanu arrimaha noogu yeedhay saaka aan waxoogaa kaas iyo warbixina. Horta iminka wax aada iyo aada dalka ugu soo badatay aafada moobilka qaadista ayaa aada ugu soo badatay. Markaa mudane wasiir, ciidamada biliisku waxaa hadda ay daba jir ku ay si ay ku daba jiraan oo ma garanaysaa ayay ay raadkooda hayaan in ay soo baxeen guruubyo ka shaqeeya oo shaqadooduba ay tahay sidii ay dadka moobilka uga qaadi lahaayeen.
Guruubo?
Guruubo.
Guruubo tuuga.
Guruubo tuuga oo moobilada sidii ay ummadda uga xaalufin lahaayeen u midoobay. Guruubista, guruubaha ama guruubiska oo haddii magac ula baxay, maamul u samaystay. Waxa ay magaca ula baxeen ee maamulka ay u samaysteen ee ay iskugu yimaadeenna wax kale maaha, waa sidee ay magaranaysaa ay ummadda ay uga
Moobilada u dhici lahaayeen. Haye.
Moobilada. Dhacdooyinka khatarta ah ama halista ah ee ummadda cajab geliyey ee iminka soo gaadhaya waxaa ka mid ah, qaarkoodna aan gacanta ku hayno, qaarkoodna ay magaranaysaa ay liiska noogu jiraan. Waxaa ka mid ah laba dhacdo oo ilaa xalay ilaa habeen hore dhacay. Inantaydii anigu aan dhalay, anigoo ah taliyaha ciidanka.
Adigoo ah inantaadii?
Haa.
Aad dhashay?
Aan dhalay oo mudane wasiir, iyadoo gaarigeeda wadata xalay maamulka lagala cararay. Waxaa kaloo laysoo sheegaya dhacdo kaloo iyadna islaantii madaxweynaha oo iyadoo dukaan kasoo horjeeda daqiiq kasoo iibsanaysa, iyadana laga qaaday maamulka.
Waa laba dhacdo halisa weeyaan.
Waxaa jira dhacdooyin intaa ka
Halkaasay marayaanba.
Halkaasi maraya, mudane wasiir. Waxaa jira dhacdooyin kale oo intaa ka fara badan oo ay soo gaaraya, qaarkood liiska noogu jiraan. Dhacdooyinkaas ciidanka qaranka ama ciidanka blaiska howlgal adag ayay ka leeyihiin sidii ay u xaalufin lahaayeen guruubyadaas oo ay xididada ku saari lahaayeen.
Okay taliya, waad mahadsan tahay.
Waxaan kala doonayaa, mudane wasiir, inaad arrinkaa aad gacan weyn naga siisaan sidii aan u xaalufin lahayn oo xididada ku saari lahayn guruubyada magaca ula baxay, maamulka u samaystay, sidii ay ummadda uga xaalufin lahaayeen moobilada.
Taliye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Warbixin ku filan baad horta keentay. Sheekooyinka qudhooda anigu waan maqlayay, laakiin dee idinkunbaa wax walba baan idin daba taaganahay. Arrintaa aad sheegtay waa arrin waxashnimo ah wey, arrin dhaqan xumo ah wey, Mushkiladaha qaranka haysuu ka mid yahay moobiladu. Iminka hadda heerka ugu dambeysay maraysaa, marwadii bay maraysaa iyo heerka ku sarreeya maraysaa. Taas waxay ku tusaysaa dhibaatada mar walba soo fidaysa, hawsha ka soo fidaysa ee ka hortagga u baahan. Garab iyo gaashaan baanu ku siinaynaa, waayo dadka inaga mas'uulka dadka iyo dalkan wuxuu doonayaa qof kastaba inuu xorriyad ku maro say kusoo nabadii caamaasho qaranka nabadgelyo kusoo nabad caanama. Inaguna ka yeeli mayna maanta wax soo socda oo waddankeenna sharafteenna ku ciyaaraya. Waxaan uga mahad celinaya ciidamada biiska sida geesinimada leh ee mar walba ugu heeganka tihiin inaad cagta marisaan wax kastoo dhibaataa. Arrintaa aad sheegteen waa arrin aada u khatara, arrin aada u khatara weeyaan. Garabkiinaanu taaganahay, wax allo wax kasta oo ku baxayana wasaaradda arrimaha guud ku garab taagan tahay. Waa in xididada loo siibaa, waa in arrinkan la gadoomiyaa. Markaa waxay la joogta qoladii xeerlaalintuna way nala joogtaa oo maanta iyaan u yeedhay. Bal xeerlaalyahan isna kelmadiisa ka idhaahdo. Dee kolley hawsha cidday saameynaysa waa iyaga oo uu waarankii jaro waaran, waayo inagu maadaamayn dowlad nahay waa inaan waaran laydin jaraa oo waaranka kusoo qabqabataan. Markaa dee xeerlaalintu nala joogtahay hadda dee waarankii waa inay yana jaraan, iyana waxay hawl uga taalla. Balaynu wareysano xeerlaaliya Cabdiraxmaan nala jooga.
Mudane wasiir, siduu taliyuu sheegay waa arrin jira xaqiiqa. Haddaan nahay xeerleeyaha maxkamadaha sare, hawshan markastana hor taalla caqabada ugu badan naga saameysa waxa weeyaan waa xulufada dadka moobilada ka qaada. Awal waxaa ku ekayd dumarka oo dumarkunbay moobilada ka qaadi jireen. Iminka oday waa yeel sirqa sirqay, xaaska madaxweynaha, taliyaha inantiisi, wax la dhaafi ma jirto.
Waa mushkilad weyn.
Mushkiladaas ugu badan waa taana haystaa, markasta nagu soo noqotaa.
Sax.
Haddaan nahay maxkamadaha sare waan shirnay.
Haye.
Waxaana ka soo saaraynaa xeer ciqaabeed adag.
Xeer ciqaabeed cusub.
Cusub oo adag baan ka soo saaraynaa.
Sax.
Xeer ciqaabeedka waxaan ku furi doonaa, bacdana kaga jari doonaa Qoladaas ay soo qaban doonaan insha Allah ciidanka biliiska oo markasta howlgalkoodu yahay howlgal saxa.
qoladan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya garsoorka. Waxaad yeelaysaan oon weliba idinku sii codsanaynaa inaad waaranka usoo jartaan.
Waaran adag baan usoo jaraynaa insha Allah.
Usoo qabtay imika.
Insha Allah waaran baan usoo jaraynaa oo lagu soo qabto. Taliyaha ciidanka waaran baan siinaya insha Allah ay kusoo qabtaan xulafada dadka aafada ku noqotay.
Aad baad mahadsan tahay. Sareega taliyaha ciidanka qaranka booliiska, hawsha aan haysano hawl idinku ogyahay, hawshan kusoo nabadii caamalay. Qarankan waa qof waliba inuu nabad ku naaloodo oo wixiisa ama moobil ha ahaato ama mara madax lagu xidha ha ahaato ay ammaan hesho, waa waajibaadka halkan joogna u magacaabanahay wey. Marka aad baan idinka mahad celinaya, mar walbana ciidamada iskun uga mahad celinayna hawsha ballaaran ee qarankan hayaan. Xeer ilaalintana waxaan ka codsanaya in mar labaad inaad waaranka degdeg ugu soo jartaan, waaranka inaad degdeg ugu soo jartaan. Taliya, adiga waxaad ku amrantay laga bilaabo saacadda annaga wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo amarka ugu sarreeya madaxweynuhu iska leeyahay, annagu wasaarad arrimaha gudahaan amar waxaanu bixinaynaa inaan loo aabayin amni darrada, dhaqan xumada, waxashnimada ay dhalinyarta ku kacayso, inaan loo aabayin oo loogu soo horraysiiyo ninkaa marwada kala carray telefoonka. Saa aad baan idinka mahad celinayaa. Saas iyo howlgal wanaagsan, saasaynu isku ognahay, garabkiinaanu taagannahay hadday garsoortay hadday buliis tahayba. Wasaaradda arrimaha gudaha annaga ahaan waxaanu leenahay garabkiinaanu taaganahay. Waxa u horreeya miiska noo saaran, tallaabada u horreeya nu qaadaynaa waa arrinta ayada oo aynu weliba madaxweynahan ogeysin doono insha Allah, oo madaxii waddanka ku sarreeya si uu noola ogaado hawl kastoo aynu ku qaadayno saameynteeda. Aad baan idinka mahadcelinaya. Shirkeena saasuu inoogu xidhay.
Adu maxaa dhacay? Haw ballanka iyo hawshaan isku ogay.
Ballanku waa iska saxday. Hooyo waan la hadlay, reerkayga waan la hadlay, waa la soo diray lacagta.
War wax la soo diray ma jirta, 2 cisho dhan baan lacagta sugaynaaye. Oo waxaanoo mariyey, waxaanoo dhan aan ku xidhnoo dhan kharash baaba nagaga kaa socda.
Warde walaal, maryahan yareeda siiseen iyo dhowrkeena ishadu haddii Qabanaysiin waxaasaa waxaa dowladda la soo diray.
Way War waxaa wax way too hawl baa nagu kaa baxdo, annaga laftigaa isku soo kaa kharashayno si ay dadku noo arkaan. Iyo maxaad u jeedaa inaad waa maxay, maxaad arrinka la dhammeyn laada?
War waa la soo diray lacagta, waa maxay naga khaldan?
Dhammee arrinka imikadan, now now la hadal imikadan. Waa maxay waxaa leeyahay? Waxay noo keenan.
Waxbay qabsadeen.
Haddaad waxba haynin noo sheeg, annagu kharash baa nagu socday.
Waa la soo diray lacagta.
Maxaa la soo diray? Daawo kaama hayne.
Waa sugaya lacagta, waa la soo diray, waa qasab.
Imikadan haddaba dhaqsa hawsheeda gal.
Marxaba, bismillahi raxmaan, waxbay qabsadeen.
Kharash baa nagu socday, ma kharashkiisa ka shaqeyn anagu, kharash kuma socday.
Bismillah.
Maanta haddii arrinka hadduu dhammaan waayo maanta, an ma garanayo.
Maxaa laygu samayn?
Waxaa lagugu samayn anagun baa garanaya, waa lagaa tashanoo dad baan kugu yeedhaya imika, raggiina waa imanaya maanta. Yaa rabbi. Istaji, istaji, fadhiiso, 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 fadhiiso. Dega, dega, dega.
Macalin waran. Cabdallah waxaa naga qaadan
Wallahi alxamdulilah.
Sidii lagu hayaan. Soo ma fiicin.
Meel lagu hayay.
Ninkii weli wuu ila jooga hadda.
Waan gartay macalin.
Kharashii wax waliba waa kaa ku socda.
Waan gartay.
Waa nin maryihii wax waliba ka bedelay.
Waan gartay macalin.
Maan loo soo diray lacagta?
Aniga laftii weniga arkaya baday.
Macalin bartikoolka hayaa.
Dee marti baa Waa marti baa noo imanaysa.
Macalin waa kaa soo dhacday masada fadhida waxaas. Anaga hafibay fuulay.
Marti baa noo imanaysa.
Waan gartay.
Waa inaan isii shar way dad cawlana dee inaan hadiyo jeer cawlaano maaha.
Waan gartay macalin.
Marmar waa inaan iska yar dadka si ay dee maad aragtay kusoo jiidashaan u yeelan.
Waan gartay macalin.
Ma garatay?
Tuug sharaf leh.
Hawluhu saaba hatuu sharaf la shaxnigiisii baan qaatay.
Waan gartay.
Hawluhu saas oo soconaya.
Kama laynaga soo diray lacagtii?
Ninkan kharash baa ilaa shalay, ilaa shalay.
Gabaysu waad macalin waad saas.
Haye, marka ma looga soo diray lacagtii?
Aniga sugayna maanta imika isagaan sugaynaaba. Dhegayso. Lacagtu saasay tahay. Lacagtu waxay tahayba.
Waan gartay
Markan hadda anigu ragga ninkaas uu noo xidhan yahay.
Waan gartay macalin.
Lacagta soo diray baan yidhi. Way noo imanayaan.
Waan gartay macalin. Waan gartay.
Lacagtana way soo dirayaan.
Waan gartay.
Hawluhu saas oo socda.
Naga dhaqsada ku dhadee, kharash badan baad ragga. Kharash badan geliyo lacag badan naga soo diray ku dheh. Waa maxay?
Way wax waliba iska suurta galayaane.
Qofkiina isku dhigin macalin.
Bal ninkii kale tuug Bustaale tuug sharaf lena waa inaan la hadlo maanta.
Misaalkan ka keenan ku celinaa kan tag.
Bal garaac macalin. Qofka isagana.
Ma garatay? Waa ninkaa laftigiisa wuxuu ku filan yahay bal lama garanay, bal waa inaan maanta.
Garanba maayo.
Halo Bustaale. Tuug sharaf leh. Bal kaale, kaale maanta oo bal noo kaale ni waxbaan isla eeganay, bal kaale. Soo gal dhexweynay.
السلام عليكم.
Alaykum
السلام ورحمة الله وبركاته. شيف بسطالة.
Waxa maanta wada tuug sharaf leh, awal nin baa sharaf lahay.
Haa macalin.
Wadii la dalacay.
Waa la dalacay.
Soo fadhiiso, la dalacay.
Waxay suulkan iyo
Daraja la qaybinaya macalin, iga daafura macalin.
Waxaa waa laga
Soo fadhiiso macalin.
Soo deg. Suul baad sheegtay, kabaaf ruux xirata, hataa tuug sharaf leh noqon maysidii.
Waan gartay.
War waxay sani.
Waa la wada
Soo degso maanta marti baa inoo imanaysa.
Oo ari xataa wadaadkii baa casaadee.
Shacniga baxay waa la
Kharash ilaa shalay la darar kharash baa ku socda.
Maxaad kharashka iga bixbixinaysaa?
Kharash baa lagu helaa.
Haa, kharash baa lagu helaa.
Kharash kharash buu dhalaa.
Lacag baa lacag dhashay.
Waxaa midaynu yara yaaban yahay, maxaa ka siiya?
Xaafadii u darsaday iska daa.
Sana waan xaafadda u darsaday.
Maanta
Xaafadii buu xiisay.
War waa ciyaar caana boodhi baa laga yaabaa.
Protocolka Maanta marti baa inoo imanaysa.
Haa. Haa. Waa gartay.
Baa inoo imanaya.
Waa gartay.
Hawsha hadduu Alla yidhaaho si fiican bay u dhacaysaa. Deg deg deg. Kursi kale aan adigana maalin kale ku keeni doonaa.
Ay waaba qalad aan maanta taagina ugu fadhideen.
Macalin daa.
Waa nimankii kale maye.
Shaqaan u dirnay macalin.
Shaqay ku maqan yihiin.
Magaalada ku maqan yihiin.
Magaalada saa u jibaaxaya ragga. Shaqo weyn.
Maanta shacnigaagii lagu beegi karaya baniyo.
Waa dhalada, waa is cawleynaysa weli.
Dee waa dhalada.
Tanaa dhaladee.
Laa ilaaha illa Allah. War waxaan magaalada tuug sharaf leh baa joogee.
Walaa xaaga.
Maxaa soo kordhay?
Dhalad beedo dadta isku way is cawleynaysee.
Lacagta lacag
Ka soco.
Lacagta la sugaya, lacagta ninkan baa la sugaya.
Lacagtii ninkan baa maanta sugaya.
Waa gartay.
Haddii la soo diri waayo waan kharag waan kan weyn.
Haddii la soo diri waayo. Dee anugu ma garanayo hawsha.
Maya, iska daa caadi.
Erkaan u dirnay.
Maya, cidka loo dhigi maayo. Dhulku ma leero qodi waa lagu ridayaa.
Fiicaasna.
Fogeyn mayna.
Wuu soo baxay.
May ma soo dhacay, ma soo baxay.
May kula soo dar reerku.
Haa.
Aawade.
Waa la inii soo diray walaal.
Xilmaan loo soo diraya 2 toddobaad baan qaybsanaa miyaa sidee
In yar in yar in yar suga, in yar. Ha degdegina.
Si baan uga sheekeynayo.
Maxamed taliya ku dhalay.
Ninka waan ka sheekeynay way. Ma aasaa lacag bay anaa lacag ma bixin ma aasaa imika.
Wallah.
Lacagtaan helay. Kharash badan baa ani kharash badan baa ninkan igaga socda.
God noqda macallin.
Waa gartay.
Lacagta.
Kharashka in aan ka soo saarno dee sii diin min iyo kharash ka badan.
Wakaas way. Maanta hadday hawshaa hirgelin.
Kala goyna.
Wixii laga yeelo waa laga yeelo.
Kii isoo guddoon qodaya iminkan madarqa doonanaya.
Waryahay.
Halkan.
Maxaad egeegaysa?
Basaas ma tiidi, waxaan indhaha naga jeediyo hadhe markaad xeradeedan ku jirto aaya iska fadhi.
Haye haye, marxaba.
Degenaansho fadhi adeero.
Marxaba marxaba.
Haddii kalena hawl weyn baa lagaa qaban.
Marxaba, haye, qaban.
Hawl yar baa.
Ay, wani bahalkan baa si gariirka madhan muxuu ahaa ka
Waryahay, war waa maxay bahalkan saan u gariiray? Gariir baas. Kheyl. Waryahay. Message baa soo dhacee.
Macallin, lacagti baa.
Wareer wax waan aamu.
Maxaa waxaa soo dhacay? Eeg wanaag.
Run baan saaran guri on iman beelle.
Ku filan, ku filan. Ku filan.
Ma naga badan tahay, waa imisa?
4000 iyo
Kadaa, kadaa.
Ha sheegin.
Ku filan, ku filan.
Ku filan, ku filan.
Wallah kaasee macallin waa xalfad.
Ninkani.
Adeer.
Hawshiis way.
Wallaahi waxaan kugu khasaarin.
Waxaan isaga ku sii dayn karnaa.
Waxaan soo qaadanay kuguma naan khasaarin.
Kharash badan baa kaaga baxan lahaa.
Jaaskii.
Xalfadii.
Allah.
Mar alla markaan waxay laba.
Walla jaasa.
Daro.
War waxaad cees waa dhaanta.
Jaaskii. Fadhiista, ka fadhiista, ka fadhiista. Ka fadhiista.
Dega dega dega.
Ka fadhiista.
Lacagta intaas ku eg.
Sii daa, istaag.
Nagu soo noqon.
Sii deyna.
Iska sii daa.
Hawsha inoo haya lacag kala soo dhacay.
Adeer, iska tag.
Wada lacag.
Iska tag adeer.
Wada lacag.
War maxaad naga soo soco.
Soco.
Waxyaaba ragga mayna ahayn raggay berigii dhow telefoonkayga qaado inaad ninkii qoriga waa kaa, ninkii qoriga waa kaa, ninkii kale dhuxusha. Labada rag waa labadii raga layna laynan ahayn ninkan waa raggii. Waayo waxaan garanayaa midna telefoonku iga qaaday, midna uu jeeday. Labada rag waa labadii, cid kale maaha, waa iyaguun. Iminkana waxaa filimkan ii degay soo maaha. Wallahi waa la isku iman dadkaygu lacagta soo diray, waa la qaban raggan, waa la xidhay. Ninka madow baan gartay, ninka madow baan aad u garanaya, ninka madow baan dhuxusha yaan aad u garanaya. Waa la xidhi, waa la xidhi, waa laga fikiraa arrinkaas.
Waryaadahen.
Macallin.
Wataa lacag soo dhacday.
Waan gartay.
Aniga nii sheegana de.
Lacagta nagu filanta soo ma?
Waan qaybtamana wixii noo soo dhacayba. Ana waxba keligii qarsan maayo. Wixii soo dhacayba waan qaybtamayna, tuug sharaf leh.
Waxaan maqlayaa.
Wallah suuq sharaf leh macallin.
Wixii kugu soo hagaaga.
Wixii lacagta inoogu soo hagaagaba waan qaybtamaynaa un de.
Waan gartay macallin.
Ma garateen?
Waan gartay.
Wali raggii kalena halkeed maanta u dirteen?
Macallin, way shaqo tageen nimankaasi.
Shaqay tageen.
Haa.
Amniga Amniga magaaladuna ma fiicno.
Dheer bay aadeen.
Ma fiicna.
Sidii hore maaha.
Waan la sii dardaarmay.
Askariga buuqii waxbaa jira.
Waan gartay.
Oo dhulku sidii hore maaha.
Waan gartay.
Marka aniga buuquna u badan yahay.
Waan gartay.
Socodkana ha la gaabiyo.
Waan gartay.
Anu xalay dhow waan fikirayay.
Waan gartay.
Waxaan lahaa war nin raggaa bilow dhulkaa dhexdaa lagu qabo.
Bilan loo soo raacdo kuwa maa.
Iyaga laftooda markaad la hadashin intaanad meeshan keenin horta baaritaan aad ku samaysan.
Haye.
Ma garatay? Amniguna ma fiicno, askartii waxbaa saa u badanaysa.
Haye.
Oo anaga ilaa xitaa waanaga ku darnay dee inaan dad soo qabanaba.
Waan gartay macallin.
Way ka tagtay telefoonada wixii.
Sheekadu waa la taa.
Sheekadu anaga dadna ku soo darnay.
Waan gartay.
Marka xaaladdu sida
Annaga laftirkaygaa baqno.
Waan gartay.
Indhihiin wayna dheeraadaan.
Suuq sharaf leh Facebook isticmaalaya macallin. Haye.
Tuug sharaf leh.
Adeer, hawlaha
Maad nala shaqaysanaysaa mise waan fasaxnaasahay?
Lacagtii baan qaybinayay.
Lacagtii imi nin baa imsaa ku hagaagtay?
Labadiina yareer 500 baa laidin diray.
Sax.
Sawa. Noo kordhi macallin.
Aniga hadal iguma socon. Gabadhe.
Cid hadla karta.
Haye.
Shiraab.
Lacagta la soo diray waa 4500.
Waan gartay.
Labadiina min shan baad qaadanaysaa.
Waan gartay.
Gabadhe.
Dadkana way maqan yihiin ragga kale.
Waan gartay.
Labadeeduna Adigu may kun baad qaadanaysaa.
Kuwa kalena boqol boqol bay qaadanayaan.
Aniga waan mutaystay, waan mutaystay hawshaan hayaa buuri.
Inta kalena anaa ismarinaya.
Raggii kalena.
Ragga kale anaga.
Ruuxmida anayo markaad lacag hertay mase kalaad.
Ragga kalena wax baan waa gartay.
Ragga kale Annaga inoo taala ragga kale.
War yoomeyn inaad. Raggee kale.
Waa yidhi salaamu calaykum.
Warda intaad leegtay gurigaaguna leegay waa maxay inaad?
Hawshii u taala.
Guriga yaree halkan markay lacag imato, markay lacag imato halkan saliidaha marsane. Alla ka boqol rag baa nala shaqaysanayo, hawl baan wada wadnay.
Waa ninkii soo qaad. Waa reer, asalaamu calaykum. Dhaadhicina badanaya, anigu waa sanadkii maalin baan waxaa waxaad samaysaan.
Ragga liidkan loo soo raacaya iskaga msiinaya.
Warta dhegeysta, shacnigiinu maanta waa ee, laakiin waa laidin soo eeganaya sidan.
Sidan hawl baan ku jirno, dad baa marti baa noo yimid.
Martida imanaysa waayo.
Dee soo kuwaa soo dirayba lacagta. Wanaad mar waliba inaad cawlaatidu maaha, waa inaad dadku si ayna kaaga shakin.
Waar hawlnidaad ku soo baxaysaa
Lacag badan looma soo direen haddaan iska ahaan.
Salaamu calaykum.
Ayo.
Hawl eeg wixii aan tuug, anigu tuug sharaf lahaan. Anaa isteelka waxaa idin qaabilsan. Aduu hawlnidaad ku soo baxaysaa.
Way ka tagtay maanta.
Warka Xamar dhaaf.
Maanta way Maanta waa la isku raacay.
Inaa lagu soo raacay.
Yeah.
La isku raacay.
Maxaa la isku raacay?
In dee saa laga yeelo.
Liidka inaa loo kaa soo raacay.
Adeer, soo waxaad garteen maaha. Maanta xilli la xargoodii waxaa ma joogno. Kowdhe.
Ay.
Heerba miidaan gaadhina, goormaad xargada bilowdeen?
Waa iska dhukrinaa socod.
War dad, war waxaan xaggii hoosaad maraysaane, dadkii lacagta lahaa magaalada weli waxba idinkamadaan arag.
Waa gartay.
Kowdhe. Wasiiradii baana waxba ka arag.
Waa gartay.
Xildhibaanada dadkoodii baa jooga.
Waa gartay.
War hablaha yar casiisa wasiir dhalin miyaad aragay moobilada waaweyn sita?
Waa gartay. Shidhowd baan igu dhaafiyay.
Maxaad u dhaafaysaa?
Dee hablaha iyo waxaa
Gaadhida saarnayd ee joogo.
Yadii baa iska filaalinayaa.
Waraan idiin sheego.
Hay.
Eeg, waxay haddaad buluuda daacadu noqon, waxba waxaan waxba kama jiraan. Ka soo qaada dadka har roon roon, wax ka soo qaada oo ganacsatada dadkooda wax ka soo qaada oo xildhibaanada wax ka soo qaada. Haddaan waxba ka soo qaadi weydaan, iiba soo qaada gebigooda ba nool, iyagoo nool bay soo qaada.
War hadalkaada horta watay waxa weeyaan dadkan adii soo qaada leedahay, dadku say kugu aaminaad maada cawlamad qof garab joogaysa.
Marka waxaad leedahay dhanka
Tayga
Waa ish min hada waa maxay waa ninkaaga.
Waa iyo ku dhinta dhanka shacnigana.
Dee waa inaadoo shaxniga ina qofkii markaad dad sarsaraad dadka hawsha u diraysa sooma waa inuu shaqadii baa kaa laaqan adag. Mar haddaad shaqada
Waxaas waa
Jacayl
Dad sare marka loo tagay dee waa la Waa inaad sidoo
sare markaad u tegaysa adiguna isku yarakaysiisid oo lagaa dareemin dee tuug sharaf leh.
Naftaydin haysee may tuug sharaf loo anigun idinku.
Dhammaantiin waan nahay soo.
Tuug dhexaad tihiin waxay ka
Dee waa shahnigaa laga shaqaynaya. Anaa kuwa og.
Laakiin waxaad xidhanaysaa waxaa aniga ila soo maray inta eege. Waa shirkuna saas ku xidhan yihiin gabdhaa, waa la shaqo tegaya.
Waan gartay.
Labadii kalena u sheega.
Waan gartay macallin.
Labada nin kale waa ka yara shakisan waaba sibay.
Kuwa weyn basaasana idinkan loo soo raacay.
Ninka madaxa fiiqan la aad baan uga shakisanay.
Waa laga qaraar baa laga qaadanaya ninkaas.
Wariya waxay moolkan kusoo dhacay.
Macallin mooyi.
Intuan ag fadhiyo ninka majacayl baa ku dhacay niyo.
May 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 kuma dhicin.
Waa ramiyo waa ramiyo.
Ma arag midaan jeclada ma arag.
Anuu baa lasoo garaaci karaa, cid kale lama soo garaaci. Shirkuna saas ku xidhan yahay marsha.
Oley.
Sii hoo socda.
Hay.
Namarshi namarshi, sii soo sii soo sii soo sii soo.